War ninka waxaa la ii sheegay inuu xaaskiisa horeba ma arkinoo adduunku dhaafiyo.
Aamini jirin faamiligiisa. Teeda kaleta, haddii aan dukaan u baxayso doo wii raaci jiray, igamuna hari jirin. Ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku la hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno, islaamay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari.
Soomaaliya, Ilaahay dartii videoga igu share gareeya, ilmaadeeraya. Weliga idinkama codsanin oo idimaan dhihi Ilaahay dartii igu share gareeya. Ilaahay dartii videoga wallahi igu share gareeya, ilmaadeeraya, meel dheerna i gaadhsiiya. Ninka halkaa idinka muuqda waa ninkii Haashimna lahaa ee Nairobi ku dilay, Allah u naxariistay, hooyo iyo labadeedii hablood, ee si xun u gowracay, ee sidii neef xoolaa midi meeriyey, ee waxaan ku udhahaa cidhib iyo jaana leeyahay meel alay meel u galay ninkaas. Haddaba ninka waxay ka soo horbaxday fiidyo badan lagaga hadlaayo oo leeyahay gabadhiisiibuu dilay oo kusoo dilay magaalada Jijiga. Haddaba dhacdadii ka dhacday 2018-kii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaadir baan waan taagnaa, xaadir baan ha waan taagnaa, wallaahi bema sheegaye. Ninka wuxuu qabay inan. Inantaa waxaa la dhahaa, Allah u naxariistay, Heergoda bay ahayd inantaas. Waxaa laygu yihi Heergoda bay ahayd inantaa. Magaalada Jijiga cidumay deganayn baa laygu yidhi. Marka inan waxaan maqlayay, Allah u naxariistay, inanta dhimatay family bay yihiin ninkan gabadha qabiyo hooyadii family bay ahaayeen baa la yidhi. Waasaan maqlayay, aan ka dhex maqlayay maalintii geerida. Haddaba gurigii gabadha lagu dilay iyo annagu jaar baan ahayn. Waan iska saasaan kale iskaga soo garab jeeday, sakadooda dhinaci sakad xagga kaga soo jeedo kalaan ahayn. Gabadhaa waxaa dhacday, haddaba gabadhaa waxaa dhacday habeen iyadoo la hurdo ayuu gabadhaa googooyey, wuu dilay. Wuxuu u adeegsaday niman Etoobiyaan ayuu u adeegsaday, naftuu dhaafiyey, xabaal buu soo qotay. Ninka bajaaj bujijiye ku watay baa la yidhi. Xabaal buu soo qotay. Xabaashii markay soo qotay iyagii niman Etoobiyaana, xabaashii oo qodan oo diyaara ayuu gabadhii dilay, wuu googooyey. Gabadhii markuu googooyey, bajaajtii buu gabadhii, Allah u naxariistay, ku riday. Bajaajtii markuu ku riday, nin Etoobiyaan ayuu xagga shishay iyo xagga bajaajta Etoobiya joogta yaryar ee yaryar ee maaragtay. Bajaajta waxay qaadaa saddex qofta yaryar, tawaaweyna waxay qaadaa afar qof oo cidhiidhiya qaadaa. Tii ta yaryarba markaa ku qaaday baa laleeyahay. Tii yaryarayd ayuu waxaa la yidhi nina xaggaa ka mariyay Etoobiya, nina xagga. Gabadhii waa lasoo fadhiisiyey. Gabadhii markii lasoo fadhiisiyey, meelaha istabyada ah ciidamada Liyu Boolisku joogaan istabta ah ayay soo mariyeen. Marka waxay ku dhihin, "Waryaa joog, maxaad wadaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadhaydiyo foolalaysaan la ordayaayay, baneeya." Haye, orod baa lagu yidhi. Waayo hooyo Soomaaliyeed oo da foolanaysa cidnama istaajinaysa, waa la garanayaa. May baadhin, laakiin way sii daayay Ilaahay markiisa. Gabadhii wuu waday waday, magaalada Jijiga ayuu xawaalo ka sarreeya oo ka sarreeya university Jijiga, jaamacadda Jijiga, xawaalo ka shisheeye kusoo aasibaalay gabadhii. Guriga heerka ay ku jiraan ee gabadha guriga ay ku jirtay, sodohdeed baa la degan. Guriga sodohdeed ayaa la degan iyo dumaashadeed iyo faamilka la deganayd. Hal qol bayna kaga jirtay. Guryahan ay heerku deganaayeenna waa guryihii hore ee qadiimiga ahaa, waa guryo jiingada ah iyo ciid iyo waxyaalaha iyo dhagaxaan iyo waa guryo fara badan oo hool hoosa u fara badan fara badan. Guryaha waxaa la deganaa oo dhinaca oo kale midigta ka deganaa Etoobiyaan, qaar Islaam yihiin baa deganaa. Dhinaca bidixdana waxaa kasoo jeeday sodohdeed iyo waxaasaa kasoo jeeday. Iyaduna gabadha dhinaca u dhexeyso xaggaasoo kale kasoo jeeday hal qol.
Haddii aan idinka dhex galo muuqaalkani sheekadiisa halkii uu socdo, gabadha halkaan idinkaaga muuqata waxay islamarkaasi la soo kulantay Tagsiila Haashim markii uu xaaskiisii horeete jarjarayay, qaabka uu u jarjaray iyo qaabka uu u aasay iyo sida uu uga soo baxsaday kiiskani ayay ka hadlaysaa. Micnihii qof markii la wareysanayo ee la leeyahay meel hebel maxaa ka dhacay inooga sheeg, qofka isagoo meesha joogin ma oran karo waxyaabahaas ayaa ka dhacay. Balse gabadhani, gabadha la jarjaray, Allaha u naxariista, ee ahayd Tagsiila Haashim, xaaskiisii ayay islamarkaasi isku meel la degnaayeen, weliba laba guri oo iska horjeeda ayay islamarkaasi degnaayeen. Marka gabadhan waxay la kulantay maalintii uu habeenkii uu jarjaray gabadha iyo markii uu ka qaadayba oo islamarkaasi rabay inuu aaso oo qariyo meedkeedii ayay islamarkaasi la kulantay. Bal muuqaalka dhammaysta, adiga ayaa yaabi doonee.
Ayay gabadhu, Allaha u naxariista, ku jirtay. Gabadhii markay uu dilay, uu gabadhii soo dhameeyey, furaashkii ay gabadha ku nafbaxday ee ay ku dileen dhiig badan baa ka daatay. Dhiiggaa ka badan ka daatay, jaafeer bay soo qaatay. Jaafeertii bay isdheheen ku maydha. Jaafeertii adigu markay ku maydheen, qaybna nooc nooc buu dhiiggii noqday, adigu dhowr nooc buu dhiiggii noqday. Ileen fresh la maydhi kari maaye.
Galkii furaashka waa laga dilaaciyey, furaashkii hoose ee dee softi wixii buu dhiigu gaadhay, way xoqeen, qaar bay googooyeen oo furaashka ay sa u horhoreen, u googooyeen. Adigu dhiigga ma qarsomee, xitaa gabadha shanteeda farood oo ay saa meesha ugu soo qabatay xitaa oo nafli caaradkii ay meesha ku rafatay gabadho. Dhiiggii adigu calaa kulli xaal dhiiggii gabadha xoog furaashkii mayna uga maadhin, laakiin furaashkii qayb qayb bay goosteen heerku. Furaash gurigii ay gabadha deganeen qol buu ahaa, Allahu naxariistay, qolkii quful bay saareen dusha. Waxa weeye albaabadii hore ee maarata dusha laga qufuli jiray, qufulka laga saari jiray weeyaan gurigu, quful bay dusha ka saareen. Gabadhii waxay maqnayd muddo, markay malaba cisho meelaha gabadhii guriga quful ku saarnaa, ana guriga laga guuray, quful la saaray. Dadkii jeerka ku yiri oo gabadhii xaggay aaday? Say ku dheheen malaha waxay aaday reerkoodii. Kabacdi reerkii saa markay u ahayd waa la shakiyey gurigii. Markii la shakiyey askartii baa la keenay. Goor duhura oo 1dii duhurnimo ah ahayd ayaa anoo madarasad ku socda oo qur-aan ku socda oo buugiyo kitaab sita oo guriga gabadha.
Ugu dambeyntii kiiskani waxa uu kusoo gabagaboobay in Haashim uu xaaskiisii islamarkaasi gooracay. Lagu ogaado waxay ahayd markii ciidanka booliska Etoobiya ee halkaasi la geeyey ay ogaadeen in islamarkaasi la fahmay gabadha gurigii degneed ee in ay islamarkaasi halkay u baxday. Balse kadib waxaanu dhacday in islamarkaasi gabadha la raadiyo. Haddii la raadiyeyna meedkeedii iyo dhiiggeedii wixii dhanba laga soo helo gurigii islamarkaasi ee ijaarka ku ahaayeen. Ugu dambeyntii marka Haashim baxsad ayuu ahaa, waxuu islamarkaasi u baxsaday dalka Dhobley ayuu islamarkaasi u cararay. Dhobley waa laga daba raadiyey, in badan oo la raadinayay gacanta ayaa lagu soo dhigi waayey. Balse tolkii iyo qaraabadii oo isku timid awgeed waxaa islamarkaasi lagu kala bixiyey in Haashim lacag meg ah ay bixiyaan reerkiisa, reerkaasna ay siiyaan, sidaasina ay ku qancaan. Haashim markii uu baxsadnimadaasi uu kusoo baxsaday lacagtii magta la bixiyey kadib, waxa uu guursaday gabar islamarkaasi Dhobley ku sugneed. Gabadhii ayaa caruur u dhashay. Markii ogaatayna in xaaskiisii horeyba uu soo gowracay, nafsad ahaanteeda ayay ugu baqday. Hadda la taagan yahay Haashim xaaska uu qabaa ayaa islamarkaasi soo hadashay, iyadoo leh ninkani aniga ahaan nafsadeeda waan uga cabsadaa waqti kasto iyo xilli kasto. Bal waxaanu daawanaynaa iyadana muuqaalkeeda iyo qaabka ay markaasi uga sheekeynayso. Bal muuqaalkan la daawo.
Faamiligiisa teeda kaleta haddii aan dukaan u baxsado wuu raaci jiray, igamuna hari jirin, ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku la hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno islaamay guriga waa laga rari jiray, xataa dadka goolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay, marwadii kaa dambaysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi, wuuna jiraa, gabadha wuu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, ani markaan ka baxsaday dad waxay tahay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjigoo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana waan maqlay. Xataa aniga message uu iisoo diray baan hayaa, uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafiga way guray.
Dilaa kastoo dil baa u dambeeyo. Maanta Haashim haddii shalay markii uu dhibaatadani geystay ee reerihiisa soo qaban lahaayeen, ma uusan dhibaatadani geysteen maanta. Hooyo iyo labadeedii gabdhoodne maanta siduu u gooracay ma uusan gooraceen. Micnihii murugada maanta ka taagan dalka Nairobi ee islamarkaasi la leeyahay hooyo iyo labadeedii gabdhood ayaa naga geeriyooday, si xun ayaa islamarkaasi loo dilay, si arxan daran ayaa islamarkaasi loo gooracay, labada gabdhoodna waa la kufsaday. Markii la oranayo shalay hadday reerkiisii maanta ka gaari lahaayeen in ninkani cadaalad u dhiibi lahaayeen, sidaan maynaan dhaceen. Sidaad labada socotaan, Soomaaliya maanta hadduu qof dhibaato geysto, waxaanu la leeyahay kan hebel waa laandheere, ma la dili karo, lama taaban karo, lama yeeli karo, cidna lama hadli karto. Waxa uu isla markaasi sameynayaa in uu isaga cararo dalka, ka cararo meelaha. Markii uu tagane dil kale buu geysanayaa. Yaa u maqan? Qofkii shala bixiye. Sida halka muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda, dib aan ugu soo laabano familigii isla markaasi la gooracay. Marka hore muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda waxa uu ka hadlayaa Haashim markii uu rabay in isla markaasi uu dilo hooyo iyo labadeeda gabdhood, qaabka guriga uu ugu galay gabdhaha uu rabay in uu gowraco. Gabar ka mid a ayaa baxsatay, gabadha weyn, in markii ay isku day ay aragtayba in hooyada iyo gabadha yarba.
Uu ninkani dilaaga ah uu dilay, iyada way ka carartay. Markii ay carartay kadib, waxa ay ku carartay guriga iyada oo kaligeed isla markaasi meesha joogtay. Balse sida muuqaalka halkaa idinkaaga muuqdaba, Haashim waa uu ka dabagalay. CCTV da ayaa isla markaasi soo qabatay muuqaalkii lagu dabagalay ee ugu hadalheynta badnaa, oo isla markaas waxa uu ahaa muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda marka ay ku dabagaleen booliska Nairobi.
Waa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif yuu la bixin. Aabihiina waxaa la dhahaa Maxamed Sheekh Khaliif baa la dhahaa.
Walaa, laakiin inta
Gabadhaa horuu dilay, dad horuu dilay, gabadhan iyo gabdhaheedana isaga nafaaneyn ma dila. Xataa inay maxay tahay, anu maba aaminsani inay dad kale la dileen, waayo ninkan maba naxayo, waayo gabadhii la noolayd horta gabadhaasa xogta dhanba hayso inaga, macnaha ninka shakhsiyadiisa gabadhaasa inaga taqaana. Waxay tiri ninkan waxaa isku baranay bay tiri qaxoontiga Sheedheer mise Aw Bare, ma kala xasuusta, mid baa isku baranay bay tiri ninkan. Kow, waxay tiri kolkaan isbaranay baa isa soo guursa ayaan reerkanagii baan u geeyay bay tiri ninka.
Qaraabadiisa u dhan waa lasoo Sax.
geystay. Horta xogteeda hore de inay markay xilligaa uu gabadha uu dilay baa macnaha inay gabadh maxay tahay laba ilmood u dhashay oo ka fakatay inay jirto, maxay haytoy, waan ogeyn, laakiin xali baan codkeedii maqlay. Gabadha waxay tiri anoo waxay tiri Sheedheer jooga mise Aw Bare, labada ma kala xasuusta, Ilaah baa igu og, laakiin
Muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda qaabka ninka arxanka daran ee xaaskiisii dilay dadkii ka warhayay ee islamarkaasi ku hoos sugnaa ayaa islamarkaasi ka sheekeynaya in uu arxan daran yahayna cid kasto maanta waa ay ogtahay. Ninkani markii la baaray kiiskani meesha uu kasoo bilowday, ninkani qaabka uu u dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood, wixii markaasi meeshaasi kasoo baxay ayaa isla markaasi lagu garanayaa. Marka soo dhawow, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kugula wadaagi doonaa Haashim booliska Nairobi wixii ay ka soo saaraan iyo xilliga maxkamadda lasoo saari doono iyo xukunka ay ku xukumi doonaan iyo Soomaalida hadda daaficiisaba halkay ku wada dambe doonaan. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share gare asxaabaha, qaybta commentiga ugu duceeyey in reerkii labada gooracay oo Allah u naxariisto. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.